Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanulkariim. Intee u soconaa?
Dukaan.
Dukaanka maalmaha waa idinka mashquulna, waa idinka raaligelinaynaa. Dukaanka u soconaa, vlog-gaa soo duubeynaa, caanaha iyo waxaa soo gadanayno waa soo arkaysiin, ma fahanti? Waa imaanay meeshii.
Haddaa u soconaa.
Gurigeena fiila ka jirta wiya faraha la iska dhaqaa in safe waay, ma fahantay? Si fiican iskaga dhaqaa, stay safe waay.
Soo galay gudaha. Ma soo fiirin karnaa? Waa kana, laakiin
Ogamba ki?
Kale nyubo. Fiiri, kanoo kale waaye, laakiin another difference waa kana xataa. Soo nooc kale waa ka. Ujeedado.
Kan moo?
Okay, moos ma ku jiro? Soo baxay, ag soo wareegay. Kan kalena waa kanaayo. Meeqa waaye kan? Xag ma geynaa?
Haa, xagga la geynaa.
Kan ma qaadanayno?
Kan waa weydiinayna.
Tufaax soo hunta, tufaax soo yeeli.
Kana qaali kan 23,000.
Okay, kan xabad kale keen.
Yo, this how much?
Gadanay. Ramadaan waaye.
Xaafadeen ka dhigto.
Saanaa la isku karantiilay.
Karantiin.
Eega xitaa saas oo ulaafiyoonaya.
Cidla ma jirin aan ku dhahay, inta maahane.
Muscab kaamirada soo horgalaya.
Muscab gooy waaye.
Waa ka bixinaya saasay tahay. Gurigeena waa imaanay. Ramadaanul kariim.
Dhafar kooma taagna aan fahanteen.
Aada weyn. Ramadaankan wuu naqaayaa.
10-ka dambaa lagu jiraa, no?
Khayrkiisa lana soo waafajiyo. Sada ay dadka maxaa leedahay?
Ramadaan kariim aan ilaahay, aniga wajac wajac iyo feeling.
Ee dareemeysaa noo. Asxaab, waxaa idin leenahay Ramadaanul kariim, Ramadaanul mubaarak. Ramadaanka khayrkiisa Allahna soo aadiyo. 10-ka waxaa ku jirnaa ugu dambeysay, maxaa la dhihi jiray, taajidka tugta intuu waqtiga u saamaxaayo. Maadaama anaga stay home ku jirno, guriga ku jirno, anaga guriga ku tukanaa. Soo idinka wadamo kala duwanaa joogtiin. Taajidka haddii aadan awoodin xitaa inuu masaajidka aadid, taajidka hala dugto. Ramadaanka fadligiisa Allahna soo aadiyo. Ramadaano badan oo qurux badan Ilaahay hanugu gaarsiisamo. Ciidina way soo dhowdahay. Ciid wanaagsan waa idin siin leenahay. Insha Allah ramadaanka markuu dhammaado fiidiyoyo qurux badanaa laga heli doontiin hadduu Alla ijabo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo islaamka, inta caafimaadka qabsan Allaha.